Mucaaradka la magac baxay Mustaqbal ayaa waxay u gudbiyeen qoladii beesha caalamka nooc doorasho oo ay ka soo fekereen. Noocaas doorasho waan isdultaagi doonaa. Sidoo kale waxaa weeye shaqaaqo ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan ayaan iyadana ka hadli doonaa. Waxaan ka codsanaynaa marka muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, marka hore aan ku bilaabay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal baa ka socda. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo saddex beelood. Anigu sida ay isula safan yihiin garan maayo. Reer Ciise niman la yidhaahdo oo Makanne Jareer Weyne ah iyo Baadicadde iyo Xawaadle, saddexdaba waa la sheegay. Dagaalku waxaa la sheegay in uu ka bilowday gabar la faraxumeeyey, kabacdina uu sii faafay. Waxaa weeye horta waa arrin dabiiciya oo Soomaalidu weligeedba gabar la kufsaday iyo geel la dhacay dagaalkooda uu ka bilaaban jiray, weli isku diri jireen. Sidoo kale soohdimaha, ceelasha, meelaha muxuu ahaytay, goofaha, waxyaabahaasna waa la isku diri jiray. Waxaan leeyahay marka horta qolada gabadha kufsatay in abaalkooda laga waraabiyo oo waxaa weeye iyaga laga jazeeyo waxba kama qabin, waana sax oo gabdhaha waxaa weeye dhaqan bay Soomaalidu u lahayd inay difaacdo. Hase yeeshee dagaalku inuu sii fido oo dad kale uu gaaro waa arrin khalad ah. Dumarka Soomaaliyeed waxaa weeye qiimaha sare ee ay ku leeyihiin ragga agtooda ayay tanina tusinaysaa. Weligeedna waan ogeyn. Haddana waxaan leeyahay gabdhihii dhihi jiray nimanka oo ajnabiga Soomaalida ka fiican waa inay ogaadaan weligeedba waxaa weeye gabadhu dadka madaxay u saarnayd, sidaasaa loogu dhammaan jiray. Marka xuquuqda dumarka la siiyo annagaa weligeenba uga xoog badnayn reer galbeedka iyo muxuu ahatay cid walba oo sheegata waxaa weeye in protection loo sameeyo dumarka. Waxaan leeyahay marka dagaal waxaa la yidhi wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta. Ilma adeer la soo gebagabeeye, ha la joojiyo guryaha la gubayo, dhibaatadanna waxaa weeye ha laga fadhiisto. Adoogi meesha ku dhashay ee madaxweynaha Soomaaliyan ahaa lahaana waxaan leeyahay dee meesha laysku dilayo waa meeshaad ku dhalatay. Haddaad wax tarayso, madaxweyne tahay, war ordobka celi dadka ehelkaaga ah. Dabcan reer Jalalaqsi si fiican baad u garanaysaa. Taas intaasaan uga gudbaya. Aan soo gudba mawduucayga. Marka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waxay nooc doorasho u gudbisay qolada beesha caalamka oo isugu jirta afar qaybood. Waxaa weeye Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Waxay gudbiyeen doorasho nooc cusub ah oo dabcan anigu markaan fiiriyey isugu dhex jirta doorasho toosa iyo mid dadban. Odagii Xasan ahaa ee odhan jiray aahey anigu walaxaan keenay waxay soo ag dhigdha, waxaa weeye horta dhulkay la simeen. Doorashadan ay gudbiyeen qodobada ku jira waxaa ka mid a in marka hore la iska tuuro waxaa la yidhahdo xisbi oo Xasan Maxamed Cali Sow uu la ordayay, sababtoo nidaamka xisbiga Xasan isaga ayaa ku fashiliyey magaalada Baydhabo. Qoladii reer galbeedka ee way xoogaa u carab laalaadinayso amay doorasho tooska fiicanta iyo xisbiye in lagu galo iyo warkaas waa war qurux badan moogta. Waa meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yidhi waa kelimatul xaq yuraadu biha albaatil. Dad badan oo reer galbeeda oo dhig raaricinayay markay arkeen Aadan Madoobe sida uu ku soo saaray, waxaa weeye gadaal bay u degeen, waxayna xaqiiqsadeen in Xasan waxa uu wado aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah ama muxuu ahayd toosa. Yacni tusaale ahaan waxaa la rabay hadday xataa wax boobayaan inay boobayaan weynu ogeyne inay yacni percentage macquula wax ku qaataan. 99% Aadan Madoobaa la doortay bay dheheen. Gaaladii markaasi gadaal u degtay. Hadday yidhaahdeen yani 51% ayaan helnay, dad badan baa rajo geli oo xataa beena iyagoo 99% baa 100% helay oo meesha dee aan cadaaladu ka dhicin, waa isku caanashubiday ahayde, ayaa dad badan lagu khaldi lahaa. Laakiin hawshaas reer galbeedku markay arkeen gadaal bay u degeen nimankani. Marka nooca doorasho ay gudbiyeen waxay dheheen horta xisbi xagga naga dhiga. Waad aragteen Baydhabo waxa ka dhacay. Marka xisbi waanu iska daynaynaa. Maxaynu samaynaynaa? Marka waxay dhaheen doorasho waxaa la qabanayaa dadweynuhu ka qaybgelayo, lagu qabanayo afar muxuu ahayd deegaan doorasho. Tusaale ahaan haddaan Galmudug soo qaato, deegaanada hadda xorka ah, caasimadda oo yani Dhuusamareeb ah, muxuu ahayd Caabuud Waa, haddii ay badankeeda Gaalkacyo kale iyo Cadaado, yacni afar yani deegaan doorasho maamul goboleedkiiba doorasho lagu qabanayaan doonaynaa bay dheheen. Okay.
Doorashadaas waxay dhaheen waana xisbiya lagu gelin oo individuals looga qayb galo. Cabdirasaaq Kabayraa tegaya, jufadiisa kursiga ay leedahay buu isu sharaxaya. Xisbi uu ka socdo ma jirto, cid uu ka socdo ma jirto. Kuwa kaloo iyaguna muxuu ahatay aan isku jufanaha way imaanayaan, bulshadaasaa dooranaysa. Marka waxay dhaheen doorashada noocaasa rabnaa. Sidoo kale waxaa dooranaya xildhibaankay dhaheen ergo. Ergooyinkaasna waa la badinaya, meeshii ewel ka ahayd 101 ilaa iyo 500 in la gaarsiiya suurtagal ah. Marka waxaa weeye waa nooc ka duwan nooca Xasan waday, kana duwan sidoo kale doorashadii dadbanayd ee horay loo garanay. Shuruudaha kale oo meesha ku jira waxaa ka mid ah iyadana in la sameeyo laba guddi. Xasan guddigan uu la ordaye beenta meesha laga saaro, laba guddi oo kale ah FID oo federaal ah iyo SEIT oo ah stateska in la suubiyo, oo muxuu ahatay yacni labadaas xisbi ay howsha qabtaan dhinacaas. Marka doorasho dadbanayd ayay iyadana uga eg tahay, oo awalba doorasho dadban ayaa labadaas guddi lahaan jirta, laakiin Xasan 8 qof oo iska magacoodu isagu leeyahay, wuxuu doono ayuu iska xaxariiqday. Ugu dambaynna waatan guddoomiye fashilmayo la arkay arrintii Galmudug isagoo dhexdhexaad ka ahay oo Liibaan Shuluq la safan, oo madaxweyne Qoorqoor inta warqad soo saaray yiri: "Ma midkaas ninkii aniga iga soo horjeeday la fadhiyaa aad aniga waxu ahatay aan dhexdhexaad u qaato raxani ma soconaya." Waxaa weeye marka doorasho qodobadeedu ay sidaas u yaaliin, nooc doorasho oo qodobadiisu sidaas u yaaliin ayay gudbiyeen. Qolada beesha caalamkuna waxay sheegeen in 48 saacadood gudahood ay ka keeni doonaan jawaab kooxda Xasan Maxamed Calasow ee wakhtigooda dhamaada. Xasan in muddaa ayuu wuxuu lahaa: "Anigu waxaan keene, waxay soo ag dhigdha, wax la imaada." Horta isaga hadda maanta hadal uma fura. Go'aanka iyo liidgaraynta markuu qaadan lahaa waxay ahayd wixii ka horreeyey 15-kii May, laakiin maanta dadka ayuu ka mid yahay, waa min caamatu naas, wax allaale iyo wax awooduhu leeyahay ma jirto. Tan cidda isagoo uu watana waxaa weeye isagaaba fashiliyo, gacantiisuu ku dilay barnaamijku isagu watay. Midaana waxaa weeye aniga inuu diidi karo u malayn maayo. Qorshayaasha waxaa ku jira in hawshan 3 bilood gudahood la guda galo, ugu dambeynna waxaa weeye 6 bilood gudahood looga faraxasho doorashooyinka dalka, oo markaasi 1-da Janawari ugu dambeyn dalka uu yeesho dowlad kale. Marka qodobadaasi gudbiyeen, dabcan waxay ila tahay maanta in ay hal dhagax 10 shimbirood ku dileen. Arrinkan waxaa isku waafaqsan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, including Jubbaland iyo Puntland. Bal fiirsada, waxaa weeye marka Xasan meelihii uu ka duri jiray bahasha lagama duri karo. Wuxuu lahaa wixii dhacay 2017-dii iyo haddii Alla kuu roon yahay hal saac guda 20 xildhibaan lagu soo doorahay, waxaas maan rabnaa. Maya, maamul goboleedada bannaanka ka istaagay. Waxaa Madoobe iyo waxa weye bannaankaas ayay ka taagan yihiin. Shacabkaa dooranayaa layidhi. Shacabka 500 oo qof tusaalahaan haddii meel la isugu keeno, 500-taas oo qof saddex, afar, shan musharax oo yani beeshooda ka socda ay meesha soo istaagaan ka qudbeeyaan, beeshaasu ciday doonto doorato. Waxaa weeye cid eed ku ma jirto. Sidoo kale nidaamkani wuxuu protection siinayaa oo uu ilaalinayaa 4.5. 4.5-ka waxaa la yidhi waa la ilaalinayaa. Tusaale ahaan beeshaadu hadday lahayd 10 xildhibaan, 10-keedii xildhibaan bay helaysaa, oo miisaankaasna waa la ilaalinayaa. Laakiin isla beeshaas ayaa 10-keeda xildhibaan iyadu soo dooranayso, iyadoo ergada la badiyey oo ugu yaraan laga yaabo in la gaarsiiyo 500 oo qof. 500 oo qof kursiga marka la yidhahdo waxay meesha ka saaraysaa laaluushka. Waxaa la yidhahdo in la laaluusho dadka oo lacag la isticmaalo ayay meesha ka saaraysaa. Waagii hore waxa weye laaluushku fududaa oo la dhihi jiray waxaa soo qoraya xilligii Shariif oo kale nabadoonadaa soo qoraya. Markuu sii xigto oo 51 laga dhigay, weli waxbaa lasii bixinaya. 100 markii la gaarsiiye waxbaa lasii bixiya. Laakiin waxay la tahay 500 oo qof oo meel isugu yimid, min kun ninkii siiyaahu wuu ku xoolo beelay, waa $500,000. Marka yacni nidaamkii laaluushku meesha ayuu toos uga baxaya. Dabcan waxyaaba kalaa jira oo ergooyinka yaa keenaya, farsamay noqonaya. Ergooyinka yaa keenaya? Musharaxiinta meesha imaanaya ergooyinka ma u siman yihiin? Dowladda federaalku maxay influence ku leedahay? Guddiga SEIT muxuu influence ku leeyahay? Waxyaaba badan oo farsamaa way jiraan oo gudaha markii loo galo by details waxa weeye waa lasii kala saari doonaa. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan is leeyahay waa mid ka qurux badan tii Xasan Maxamed Cali soo waday ee ahayd, iyadoo la ogyahay inaan Baydhabo tartan ka dhicin oo raggii la tartamaya Aadan Madoobe ay meesha intay ku kalsoonaan isaga tageen oo Shariif Xasan uu kamid ahaa.
Oo Xasan la soo istaaga 99% waxaa la doortay JSP. Taas waxaa weye halkaasaa lagu gowracay. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay wakti kooban gudihii dalkeennu doorasho ayuu u dareeri doonaa. Barnaamijkeyga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.